Gacan Libaax dee aaggii oo dhan waa qabsadeen ciidamadii. Magaalada Berbera waxay u jiraan maanta 35 kilomitr ciidamada Dulmidiid ayay u jiraan. Habeenada caawa iyo habeen dambe ma doonayno, waa siyaasad military inaan ka hor dhacno.
Toosa oo dhex maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Muuse Biixi Cabdi, yaa suuro geliyey, yaa se dhexdhexaadiyey, waxay maxayse ku wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa weerar toosa oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Saraha Caymiska, bar control oo lagu weeraray ciidamada dowladda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo beesha Garxajis oo ciidamo hor leh geysay buuraha Gacan Libaax kadib markay ka baxeen Gooja Cadde, baaqna u diray gobolada kale si ay ugu biiraan halganka ka socdo deegaanka Gacan Libaax. Haddii aan ku hormarno, maxaa la yidhaha, beesha Garxajis waxaa ciidamo aada u fara badan ee ka baxay Gooja Cadde islamarkaana gaaray meesha la yihahda Gacan Libaax. Waxay sheegeen inay Hargeysa weerari Gacan Libaax. Ciidamo aada u fara badan ayay ahaayeen, waxayna sheegeen in magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bari iyo dhanka maxaa la yidhaha galbeedba, inay ku sugan yihiin ciidamada Garxajis, inta kaga suganna inay kasoo baxaan baaq ayayna u direen. Waxay kale u mahad celiyeen gobolka Sanaag oo maxaa la yihahda buurta Daalo ay ciidamo iyo maxaa la yihahda dad kale oo jabhad ah ay ka abaabulmeen, ayagoo ugu mahad celiyey inay halkan ka qayb qaataan. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay weerari doonaan Muuse Biixi Cabdi, kuna weerari doonaan Hargeysa, doorkoodana uu yahay inay Hargeysa qabtaan. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Muuse ciidamada isku aruursanaya ee Gacan Libaax ay kusoo bateen, marba mar ka dambeysana waa kuwo horleh, waa saraakiishii, waa ciidamadii Somaliland la shaqeynaysay. Marka habeen ka hor waxaan sheegnay inay isku qabsadeen meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, laba saf loo kala baxay, la dagaalamay beelaha Garxajis iyo beelaha Jeegaanta ayaa halkaas ku dagaalamay, iyadoo ugu dambeyntii dhowr askari la iska dilay, dhowr iyo toban kalena la iska dhaawacay. Mar dambe ayaa lasoo kala dhex galay, waxaana dagaalka joojiya leeyahay Nuux Taani ninka la yidhaahdo, iyadoo ugu dambeyn loo ogolaaday inay rabaan ciidamada meeshay rabaan inay aadaan, layskana dhaafo halkii laysku layn lahaa, xabad laysku layn lahaa Gooja Cadde gudaheeda. Marka walow Muuse Biixi la sheegayo inuu ciidamadiisa rabo inuu kala baxo Laascaanood, haddana gudihiisa ayayba ka tafan tahay oo asagaa waxaa laleeyahay dagaal ayaa ku furan, oo hadda ciidamadaana arkaysay siday u hadlayeen, waxaan ku soconaa Hargeysa, duulaankeenuna waa Hargeysa ayay dheheen. Marka Muuse fashil ayuu wajahayaa, wuxuuna la kulmayaa cawaaqib xumo haddii ciidamada ku sugan Gacan Libaax ay u ruqaansadaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Hargeysa, iyadoo dagaalka uu ka bilaaban doono gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Biixi fashil ayuu lugaha u geliyey Somaliland, dagaalka Laascaanood ayuu ka bilaabay. Ayagu waxay dhaheen Laascaanood ayaa halgan ka bilowday, annagoo Garxajis ayaan ku xigsanay. Reer Boramana waxaan u sheegaynaa iyo Samaroon inay markaasi dagaalka ay ku biiraan. Codsiga ay u jeediyeen ee jabhaddu ay jeedisay kaas ayuu ahaa. Haddii aan ka gudubno, waxaa la sheegayaa in wadahadal toos ah dhex maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka maxaa la yidhaha beesha Jaamac Siyaad, iyo Muuse Biixi Cabdi. See ku suura gashay maadaama garaadka dhowr mar lasoo wacay, Muusena laga qab waayo telefoonka? Yaa wada hadalsiiyey? Waxaa wada hadalsiiyey oo markaas dhexdhexaadiyey nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Aatish oo ah guddoomiyaha guddiga Barwaaqo, ama maxaa la yihahdaa nimanka la yihahdo Barwaaqo oo xisbiga Barwaaqo la yihahdo ayuu guddoomiye u yahay, waa ninka madaxda u ah ayaa wada hadalsiiyey, isagoo markaas Garaad Jaamac soo wacay. Garaad Jaamac iyo guddoomiyahan wax muran iyo wax dagaal kama dhexeynin. Markay wada hadleen kadib wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi la hadal siinayo, islamarkaana uu doonayo inuu mar un uu la hadlo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa aqbalay wada hadalkii, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, dagaaladii dhacay iyo sida suuragal ku tahay in wada hadal laga yeesho arrintaasi, xabaddana la joojiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku jawaabay hadda la joogo waxba lagama qaban karo Laascaanood, maadaama maamul madax banaan samaysatay, waqtigii wax laga qaban lahaana Muuse adaa markaasi na dhaafiyey oo markaasi kaa suurageli weysay inaa ciidamada ka saarta Laascaanood. Hadda oo maamul halgan dheer lasoo galay oo kumanaan qof ay dhaawacantay, kumanaan qofna ay dhimatay, haddana waxaa weeye isheeg dhowr maxaa yidhi 200,000 dad ka badan ay qaxeen oo xaaladaas la gaaray, haddana maamul la samaystay, suuragal ma aha inaan wadahadal kula yeelano. Wixii kale oo wadahadal ee daris wanaag ah waxaan ka wada hadli doonaa markii maamulkeena uu si toos u hanad qaado, kadibna daris wanaag ayaan ku dhaqmaynaa, laakiin wax kale oon ka wada hadli karno ama halganka SSC inuu fashilmo ma suuragelaysa ayuu yidhi. Wax hadda kadib aan ka wada hadli karna ma laha. Marka Muuse Biixi arrintaasuu aada uga carooday, isagoo markaasi garaadka ka baryay in mar kale ay isku soo noqdaan, wada hadalna ay mar kale yeeshaan. Waxaa la sheegay isbuucan dhammaadkiisa inay mar kale isku soo laaban doonaan, telefoonkan ay ku wada hadli doonaan. Ninkaas Cabdirasaaq Aatish la yirahdana inuu dhadhexaadinayo, Gruubkaasi labadaasi gruub, laakiin arrintu way kasoo tagtay mar laisdhexdhexaadiyo iyo mar la wada hadlo, laakiin waxa uun laga wada hadli karaa sida wararku ay sheegayaan in maxaa la iscafiyo, ciidamadana la kala qaato, Muuse Biixi ciidamadiisa oog oo geeyo, kadibna daris wanaag iyo ganacsi sida laysku macnaha loo wada samaysan lahaa in markaasi la ogolaado oo reer Somaliland ee markaasi ganacsigooda u furmo dhankan ilaa Laascaanood, kuwaana loo furo dhanka iyo maxaa la yihahdaa dekada Berbero inay wax kala soo degaan. Labadaas arrin ayaa laga wada hadli karaa, iyo wixii dhacay ee dagaalkii faraha badnaa iyo dhimashadii in la iska cafiyo oo dadka Soomaaliyada walaalaha laisku geeyo, markaas taas ayaa laga wada hadli karaa. Laakiin maamul maxaa la yihahdaa dib ugu laabanayo oo Laascaanood Hargeysa ku laabanayso way dhamaatay sida wararku ay sheegayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna intaas ayuu ku adkaystay. Marka wadahadalka dambena wax ka soo baxo waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dad fara badan ay waxay dhahayeen war ciidamadan Gacan Libaax kusii qulqulaya sheegaysan waxba kama jiraan. Maanta waad aragteen ciidamada meesha kusii qulqulayaan, xaaladdu meesha ay maraysaanna waa ujeedaan, hadalkooda iyo afkooda ayaad wax walba ka maqasheen. Haddii aan markaasi Laascaanood tagno, Laascaanood jawi degan ayay ku jirtaa. Madaxweynaha shalay lagu doortay, doorashadii kadibna madaxweynaha tuutaha ayuu xirtay, wuxuuna sheegay in dagaal loo diyaargaroobo waqtigan wixii ka dambeeyana inaysan jiri doonin wax dambe oo markaasi dagaalka aan ku sugno, maadaama madaxweynihii Khaatumo sida lagu dhawaaqay, maxaa la dhahaa guddoomiyaashii baarlamaanka ay shaqeynayaan, madaxweyne ku-xigeenka uu shaqeynayo. Waxa keliya oo haray waxaa waaye waa waxyaabaha magaalooyinka, duqyaasha magaalooyinka in la magacaabo iyo in la magacaabo keliya. Waxaa hartay wasiiradii markaasi sida u shaqeyn lahaayeen, laakiin Khaatumo inteeda kale waa dhamaystirmatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Khaatumona aad ay isku ogyihiin oo aada isula socdaan. Dadka ayaa dhexayay dowladdu si toos ulama xiriirto ama lama socoto. Wararku waxay sheegayaan in SSC Khaatumo halka ay ka goosaysato inay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, wax walbana taageero lagu siiyey. Darees ayaad arkayseen oo ciidamo ay wateen oo weliba darees cusub oo kan NISA u eg dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa siisay, waxaana lagu soo buufiyey calanka SSC Khaatumo. Dareeskaasi dowladda ayaa soo dhiibtay. Gaadiid booliis oo dhowr ah ayagana markaasi magaalada lagu sugaya amnigooda ayadana dowladda ayaa soo dhiibtay. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda xiriir ayaa la sameysatay SSC Khaatumo, halgankana inay wadaan ama maxaa la yidhaha maamul madax banaan noqdaan dowladda ayadaa horumad u ah. Haddii aan ka gudubno dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Laascaanood oo jawi deganeed, jawi farxaneed, farxad weyn ku jirto, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Muqdisho. Muqdisho waxaa saaka ka dhacay weerar toos ah oo lagu qaaday bar control oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ku leeyihiin meesha la yidhaha saraha caymiska, maxaa la yidhaha jidka kokoolada markii la dhaafo ayuu markaasi control ku lahaayeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana soo weeraray dhowr nin oo Shabaab ah. Waxaana la sheegaya wax hoobiye u eg inay meesha ka dhawaaqeen, kadibna rasaas toos ay halkaas ku dhex martay ciidamada soo weeraray ee Shabaabka iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dagaalkuna muddo ayuu socday ilaa iyo dhowr iyo 30 daqiiqo ah. Kadib ciidamadii kuwii Shabaabka meesha soo weeraray way baxsadeen oo way carareen. Xabadii markaasi saas ayay ku qabowday. Howlgalo ayay ciidamadu sameeyeen. Markay howlgalada sameeyeenna waxaa waaye dad ayay soo qabqabteen oo markaasi ay kaga shakisan yihiin, inkastoo loo badinayo inaysan ahayn raggii weerarka soo qaaday. Marka berihii lasoo dhaafay waxay isku dayeen ururka Al-Shabaab inay magaalada Muqdisho gudaheeda ku weeraraan dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama dagaalkii uu ka bilaaban doono jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Maxamuudna shalay uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoo markaasi kaga dhawaaqay maanta in dagaal la geli doono, kulamo gooni gooni ahna la leh saraakiisha ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo aad u fara badan ayaa shalay halkaas lagu soo bandhigay oo ay ka mid yihiin ciidamada dadka deegaanka oo Dhuusamareeb, ciidamo aad u fara badan iyo hub aad zaanad military, sida aad sawiradaba ka aragtaan Dhuusamareeb ayaa lagu soo bandhigay. Marka waxaa laleeyahay waxay isku dayaan Shabaabku inay soo yaacaan gobolada meesha la yidhaha Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar, Bergaan, Coosweyne, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa inay kasoo cararaan dhulka iyo maxaa la dhahaa Xiin Dheere iyo dhulka dhan ay ku sugan yihiin ilaa Ceel Qooxle ayay markaasi kasoo carari doonaan. Waxayna usoo carari doonaan leeyahay dhankan iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa Afgooye, dhulkan inay usoo cararaan ay rabaan, ayagoo markaasi iska dhigaya shacab, sheegayana inay markaasi ay yihiin dad shacab oo dhibaato aan ku jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya digniin ayay kasoo jeedisay arrintaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay Shabaabka marka lagu soo jebiyo Muqdisho ayay soo geli doonaan, isagoo xali la hadlaya ardayda maxaa la yidhahdaa jaamacadaha ee ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee kaalimaha hore galay ayaa xaflad loo qabtay. Xafladaas ayuuna ka hadlay, wuxuuna sheegay in hadda ay guul tahay, maadaama ay guul gaarteen iska ilaaliya ururka Al-Shabaab oo lagu soo jebin doono jiidaha hore ee dagaalka, kadibna soo geli doono magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baqiyaa in dadka soo yaacaya ama gobolada kasoo yaaci doono inay kontaroolada ee magaalada Muqdisho ay adkeyso, si markaasi loola socdo dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Inkastoo wararka qaar ba ay sheegeen haddaba inay Shabaabka ay bilaabeen inay soo barakacaan oo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Howlgal joogta ay ciidamada mar walba sameeyaanna waxay kusoo qabtaan Shabaab aada u fara badan.
Marka ugu dambeyn waa la arki doonaa halka ay ku dhamaato howlgalka ee dowladdu markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud uu micnaha ku joogo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la sheegay in 10 maalmood oo ku sugnaan doono Dhuusamareeb, 10kaas maalin 7 maalmood oo kamid ahna in lagu soo xoreeyo ururka Al-Shabaab, Ceelbuur iyo Galhareer laga soo saaro ayaa markaasi qorshuhu uu yahay haddaan waxba isbedelin. Akhyaara ku.